Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxa aan ku falanqeyn doonaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta jeediyey hadal hadalhayn badan ka abuuray balaha bulshada iyo sidoo kale guud ahaan siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Digniintii ugu dambeysay ayuu u jeediyey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo taliyihii hore hay-adda, waa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaanay Taliye Shubka. Waxa uu sheegay in dad xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in iminka ay la safteen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu tilmaamay in ay carqaladeynayaan, waqti badan ay ku bixinayaan sidii dhibaatooyin loogu abuuri lahaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Arrintaas ayuu tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan midka isagoo hogaamiyo, ay si weyn ay uga walaacsan yihiin, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dalbadeen in tallaabo laga qaadin doono. Ninka lagu magacaabo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo isgarabsanaya ay qaadi doonaan duulaan adag oo ka dhana ciidamadaasi, iyagoona la bartilmaameysan doono saldhigyadooda, lana burburin doono, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigi doono cid kasta oo dembi ka geysata magaalada Gaalkacyo, magaalada lagu magacaabo Baydhabo ee gobolka Baay. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu tilmaamay inay nasiib darro tahay in muddo dheer madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee hogaaminayay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya in hadda ciidankiisa ku dhexaysto deegaano Al-Shabaab ay hareereeyeen oo Al-Shabaab ay ka sokeeyaan, sidoo kalena deegaanada kale, isagoona tilmaamay in isku milanka ciidamadaasi iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab uu shaki weyn ku abuurayo shacabka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaas uu tilmaamay inay tahay nasiib darro. Sidoo kale waxa uu ka hadlay weerarkii ka dhacay dhowaan magaalada Baydhabo ee u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Cabdicasiis Laftagareen. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ku jiraan weerarkaasi, khasaarooyin lixaadna la gaarsiiyey. Sidoo kale waxa uu shaki geliyey in haddii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ciidankiisa ahaayeen, sababta ka dambeysay in 11 qarax lagu soo weeraro saldhigyada ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxa uu sheegay in isku tashigii kala duwanaa ee ka socday Baydhabo iyo hareeraheeda uu guuleystay, islamarkaana ay ka hortageen weerar walba oo ay soo qaadaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamadiisa. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa si carar uga hadlay dhammaan siyaasiyiinta ka shaqeynaya arrintaas. Waxa uu tilmaamay in dadka dhimanaya iyo sidoo kale kuwa dhaawacmaya dhammaantood ay yihiin dad reer Koonfur Galbeed, wiilasha dhaawaca kuwa iyo sidoo kale kuwa dhintayba iyo kuwa hadda weerarka soo qaadanaya dhammaan deegaanadaas ay kasoo jeedaan. Waxa uu sheegay in xal aan ahayn dagaal in looga baahan yahay in lagu qaado deegaanada ama ay ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya si arrintan xal degdeg loogu helo, sida uu tilmaamay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ninka lagu magacaabo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo maanta si adag uga hadlay waxa ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu shacabka ugu baaqay in ay iskaashadaan si ay uga hortagaan duulaan kasta oo Baydhabo lagu soo qaadana. Waxa uu tilmaamay in dhibaato adag la gaarsiin doono, islamarkaana inta badan ay ka shaqeyn doonaan sidii magaaladaasi loo xasili lahaa. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tilmaamay in muddo dhowr iyo toban cisho ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoona ka raadinaya xal u helista weerarada ka dhanka ah maamulkiisa ee Koonfur Galbeed Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeya ay wajahayeen. Dhinaca kale, ciidankii taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa iyagana waxaa la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararka qaar waxay sheegayaan ciidamo ka tegay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, inay gaareen fariisinkii ay lahaayeen ciidamada Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale saraakiisha halkaasi ku sugan, iyagoona halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka dhan ah maamulka hadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo aan si madax banaan loo xaqiijin, haddana wararku waxay tilmaamayaan in ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo fara badan oo Doolow ka tegay inay gaareen degmada lagu magacaabo Baydhabo duleedkeeda si ay u xoojiyaan ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Ciidamadiisa ee halkaasi ku sugan. Lafta Gareen iyo sidoo kale taliya Shubka labadooda waxay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Waxaa inta badan ay si dhow la socdaan xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoo ciidamo hubeysan ku haysta duleedka magaalada lagu magacaabo Baydhabo. Inkastoo dhowr jeer hore ay weeraro galeen, haddana uma suuro gelin in magaaladaasi Baydhabo inay la wareegaan ama ay qabsadaan. Hanjabaadyo kala duwan ayay saacadihii ugu dambeeyay warbaahinta la isku marsiinayay, markaana waxay u muuqataa in xaaladdu ay hanjabaad ay ka tagto tallaabooyin ay xigi doonto. Sidoo kale waxa uu tilmaamay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe in Baydhabo ay tahay magaalo amni ah, isla markaana culeys aysan ka jirin. Dadka baraha bulshada ku faafinaya in barakac uu ka socdo magaalada Baydhabo ayuu sheegay inay yihiin dad kasoo horjeeda dowladnimada Koonfur Galbeed, isagoona tilmaamay in magaaladaasi ay tahay magaalo nabdoon, wax barakacana uusan ka jirin. Dadka shacabka ay ugu baaqay in guryahooda ay ku nagaadaan, ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliyana si weyn ayay ammaanka u adkeyn doonaan, sida uu tilmaamay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya tan iyo markii magaaladaasi laga saaray ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxay la kulmayeen weeraro kaga imaanaya ciidamadaasi, iyadoona mararka qaarkood gudaha magaalada Baydhabo usoo galay, sida dhacday toddobaadkan ama toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada gudaheeda ay ka dhex dagaalameen ciidamo taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay soo afjartay howlgalkaas, in ka badan 50 qofna lagu soo qabtay, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac fara badan ay ka dhasheen, haddana weli saraakiisha taabacsan Cabdicasiis Laftagareen weli waxay soo dirayaan hanjabaad ah inay qabsan doonaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ah. Xaaladda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa si weyn indhaha loogu hayaa, iyadoo uu ku sugan yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay dalabtay in lala hadlo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si arrintan arrimahan loo wada xaajoodo. Hase yeeshee waxaa la tilmaamay in inta uu joogo kursiga hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe inuusan doonin in wax wada hadal la sameeyo, laakiin haddii Aadan Madoobe meesha laga bedelo oo mas-uul cusub halkaasi la geeyana in wadahadaladaasi uu ogolaanayo. Waana arrinta ugu weyn ee adkeysay inay wada hadlaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada taabacsan ama xubnaha taabacsan Cabdicasiis Laftagareen ah. Xaaladda Baydhabo ayaa indhaha lagu hayaa, mar walbana way isbedeli kartaa. Ciidanka dowladdana si weyn ay ammaanka u adkeeyeen, ciidanka Gorgor, Danab iyo sidoo kale ciidamo kale oo Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa halkaas ku sugan, iyadoona lagu baaqay inay si weyn u feerjignaadaan kana hortagaan weerar kasta. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in haddii ciidamadii taabacsan Cabdicasiis Laftagareen ay gudaha magaalada Baydhabo soo galaan, mas-uuliyadooda ay qaadi doonaan saraakiisha ciidamada halkaasi ku sugan. Waxaa loogu baaqay in ay si gaar ah magaaladaasi ammaankooda iska xil saaraan. Waxay warar ka soo kordho halkan Hojamsi Somali TV aad ka daawan doontaan caawa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.